Dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi, muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, waxay muhiimadda saartay kow amniga, laba amniga, saddex amniga. Taas ayada ah inay dhab tahay waxaa idinkugu daliil ah ama kormeerada iyo ukuurgelidda madaxweynaha uu furimaha mar walba ku noqonahayo waad arkayseen, iyo ra'iisul wasaaraha uu asaga laftirkiisu kontaroolahayo oo soo kormeerahayo meel walbo. Maxaa ugu dambeeyey marka? Maanta munaasabaddan ciidda waa munaasabad aad iyo aad u ballaaran, waa munaasabad muhiimad gooni ah leh. Waxaan rabaa munaasabaddan awgeed markii ugu horrayso intaanan dhex gelin inaan uga faa'iidaysto oo ciidda hambalyadeedii aan u diro dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ugu horreeyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, hoggaanada, sarreeyayaasha, saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidamada booliska Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, xaasaskooda iyo agoontooda oo uu aabbo u yahay oo uu horkacayo Jenaraal Cali Gaab. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Meel kastood joogtaan ku wada ciidaysta caafimaad, ciidan ciiddeedana nabad iyo bashbash Allah idinku wada gaarsiiyo, Allah nagu wada gaarsiiyo. Intaa kadib, agoonta booliska Soomaaliyeed ama dhallinyarada barbaarta booliska Soomaaliyeed waa ubixii dalka Soomaaliya. Haddaanan geedka la waraabinin oo aanan mataqaannaa biyo badan la siinin oo aanan la koolkoolinin, ubax ma dhalaayo. Saas si la eg bay marka agoontu u yihiin ubixii Soomaaliya. Gaar ahaan waxaa mahaddan iska leh oo muxuu ahaa agoontan isku xilqaamay, sidaan taariikhda hadda mataqaannaa ay ka sheekeynayaan taliyaha iyo taliyaashii horreeye ka hadlaayey ama mar aan warbixin ka dhegaysanayay ii sheegeen, aas-aaskeedii hore raggii lahaa mahadi ha ka gaartee, 264 muxuu ahaa dhallinyaro ah oo rag iyo dumarba iskugu jiro ama gabdhay wiilal iskugu jiro inay hadda xarunta joogaan dhexdeeda oy u soo hoydaan oo wax walba ay ka helaan, 64na ay bannaanka uga imaadaan. Waa 400oo muxuu ahaa ku dhodhowaad agoon ah. Agoontan iyo sida loo dhaqaaleeyo iyo sida loo qurxiyo waxay moral u tahay dhammaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Intii gacanta ku haysay ee soo qalqaalisay ee heerkan soo gaarsiisay oo ugu horreeyo taliyo Sulub oo markii la asaasahayna guddiga ku jiray, taliya muusan ahayn xilligaas, laakiin guddiga asaasahayay uu ku jiray, haddana taliyo uu yahay, iyo Jenaraal Cali Gaab iyo inta kaloo ka qayb qaadatay, waxaan idin leeyahay ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Maxaa wacay? Rasuulka calayhi salatu salaam wuxuu yidhi: aniga iyo agoon, hal qof oo agoon ah qofka kafaalo qaadiya, aniga jannada waxaan ku ahaanaynaa saas. Labadii safarood buu isku dhoweeyey, jannada daris baan ku ahaanaynaa buu yidhi. Marka dhedhel ma ahan. Intaas waa intaas. Waxaa kaloo warbixinta liigu siinayay in mataqaannaa gacan ku-haynta barbaartan quruxda badan oo arkayna maanta in ay qayb ka qaataan ama mataqaannaa laga waxeeyo $1 oo laga gooyo ciidamada booliiska kuma filno, ma ku filno, ma ku filno. Ilaahay hadduu yidhaahdo warbixintaas ay maanta saraakiisha siiyeen oo taliyaha ugu horreeyo oo isxilqaameen oo quruxdan ka muuqato, kuwa hooyadii aabbaha lahaa ee la ciidaysiinahaya, beerta lagu ciidaysiinahayay, waxaan markhaati ka ahay inay ka qurux badan yihiin kuwan booliiska Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, haddii la soo daahay, insha Allahu maanta hees baa halkan laga qaadahayay, farriin loogu darahayay, maxaa la yidhahdaa, taliyaha booliska waa maqlahayay. Taliyaha booliska keliya kuma socotee, mas'uuliyiinta dhan bay ku socotaa. Insha Allahu saan si ka bedelanna waan la imaan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo, si ka qurux badanna waan la imaan doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waad og tihiin dowladdan uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarena uu ka yahay Xamse Cabdi, muxuu ahaa, Xamse Cabdi Barre, waxay muhiimadda saartay kow amniga, laba amniga, saddex amniga. Hadday noqon lahayd la dagaalanka argagixisada.
Iyo xasilinta dalka guud ahaan. Waxaa taas marka lagu gaari karaa oo askariga uu dhiiran karaa oo uu isu dhigi karaa cadowga, oo uu haddii uusan gadaal askarigu uusan ka baqayn haddaad dhimato carruurtaada maxay ku dambayn doontaa hadduusan lahayn. Haddii carruurtiisa uu og yahay dowlad ka hananaysa inay mataqaanaa uu leeyahay, cadow waa wajahayaa. Taas ayada ah inay dhab tahay waxaa idinkugu daliil ah ama kormeerada iyo ukuurgelidda madaxweynaha uu furimaha mar walba ku noqonahayo waad arkayseen, iyo ra'iisul wasaaraha uu asaga laftirkiisu kontaroolahayo oo soo kormeerahayo meel walbo. Maxaa ugu dambeeyey marka? Waxaa ugu dambeeyey shalayto oo ciidda ahayd, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu la ciidaystay agoontii dadkii ku shahiiday dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobollada dhexe. Waa isaga shalay la ciidaysanayey oo moral ku dhisahayey. Maantana wuu idin ciidaysan lahaa, laakiin shaqo qaran buu aaday. Wuu idin imaan lahaa oo siduu qolada shalay u ciidaysto maantana idin ciidaysan lahaa, wuu idin imaan lahaa madaxweynaha, laakiin shaqo qaran buu aaday oo weyn buu noogu maqan yahay. Ilaahay ha soo guuleeye. Intaas hadday ka tagto, isla xalayto wuxuu la casheeyey madaxweynaha oo bilad sharaf uu siinahayey saraakiisha haweenka Soomaaliyeed ee afartii ciidan. Waa arkayseen baan u malaynayaa. Ayadaasna waa dhiirigelin weeye. Marka dowladdan uu hogaaminayo madaxweyne Xasan iyo ra'iisul wasaare Xamse oo ra'iisul wasaare ka ah, waxaa ka go'an inay dhiirigeliso laamaha amniga insha Allahu tacaala, hadday aqoon leeyihiin iyo hadday ciidan leeyihiin iyo hadday amni leeyihiin, inay garab istaagaan oy mataqaanaa dardar geliyaan baa ka go'an insha Allahu. Marka koowaad ka noqonaysaan, koowaad ka noqonaysaan. Maxaa yeelay markii laga hadlahayo dal, markii laga hadlahayo ama waddan laga hadlahayo ama wax walba laga hadlahayo, waxa ugu horreeyo laga hadlo waxaa weeye amni, amni, amni. Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu Kacbada dhisay, wixii koowaad oo uu ku ducaystay amni bay ahayd, amni bay ahayd. Marka amni in la helo waayo. Amniga markii la helahayana waa in moral la helo. Moral markii la helahayana waa in carruurta agoonta marka hore kow laga dhigaa oo laba laga dhigaa oo saddex laga dhigaa. Ilaahay idankiis waxaan rabaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo saraakiisha kala gedisan iyo maxaa la yidhaahdaa iyo taliyaha gacanta ku hayo oo Jenaraal Cali Gaab oo mar walba meesha ku dhex jiro inaan hortiinna maanta ugu mahad celiyo insha Allahu, insha Allahu. Aabbayaalkiin ma dhiman, siduu hore u sheegay afhayeenka, waa dhuuntay. Waxaa aabbayaal idiin ah saraakiisha booliska, waxaa aabbayaal idiin ah dowladdoo dhan insha Allahu tacala. Waxaad weyn doontaan ma lahan. Moralkaad wax ku dhiganayseen iyo moralkaad wax ku baranayseen waad sii laba jibaaraysaan. Waxaad tihiin ubixi maanta iyo madaxda berita insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.